Gabar u dhalatay dalka Afghanistan ayaa waxa ay dishay dabley horay u dishay iyada aabaheed. Warbixintan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Gabar da'yar oo u dhalatay dalka Afghanistan ayaa baraha bulshada si weyn looga hadal hayay kadib markii ay dishay laba ka mid a dabley ka tirsan ururka Daalibaan oo dilay waalidkeed, iyadoo gabadhaasi lagu tilmaamay halyeeyad geesiyada ah. Mas-uuliyiinta gobolka waxa ay sheegeen in gabadha yar ay qaadatay qori AK-47 ah oo ay waalidiintoodu ay lahaayeen, kadibna ay dishay laba ka mid ah dableydii weerarka kusoo qaaday, qaar kalena dhaawacday. Waxaana inta ay ku darayaan wararka dabley ka tirsan ururka Daalibaan in ay aabaheeda soo weerareen, iyagoona ku beegsanaya aabaheed in uu dowladda taageero uu yahay. Gabadhan yar oo qoriga haysato uu sawirkeedu oo muuqdo ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay. Wax yar kadibna tiro maleeshiyaad ah ayaa guriga gabadhaasi yar ku sugneed oo ku yaala dowladda soo weeraray, hase yeeshee waxaana dableydaasi iska difaacay dadka deegaanka iyo maleeshiyaad dowladda taabacsan. Mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaasi yar ay iska difaacday ragga soo weeraray in ay da-deedu ay u dhexeyso 14 ilaa iyo 16 jir. Gabadhaasi yar iyo wiil iyo gabar ka yar ayaa hadda loo qaaday goob ammaankooda lagu sugayo. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa taageero aada u weyn u muujiyey gabadhaas yar ficilka ay sameysay. Warbaahinta maxalliga ah waxa ay sheegeen mid ka mid a deegaanada gabadha Afghanistan ku yaalla ee aadka u daabacsan, iyadoo ka dhacaan falal lid ku ah dumarka. Ururka Daalibaan ayaa heshiis nabadeed la siixday Mareykanka bishii Febraayo, iyadoona urur xubno badan ka tirsan ururka Daalibaan oo ay ku baaqayaan afgembiyo dowladda Afghanistan iyo dastuurka dalkaba.